10-ka cisho ee u horeysa adeegyada ka bixi doona xaruntu dhammaantood waa bilaash marka laga reebo xirista birta ilkaha iyo gelinta ilkaha, kuwaasoo iyagana qiimo dhimis aad u fiican aan ku sameynay oo ay ku farxi doonaan. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Xarunta Kuwaiti Dental Care Center ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan ka soo horjeedka shirkadda Telesom ama Amal Banki, waxaana lagu qabanayaa dhammaanba adeegyada kala duwan ee caafimaadka oo dhammaystiran. Waxaa xadhigga xalay si wada jira uga jaray agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, culimodiin, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan, dhakhaatiir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha xarunta, Dr. Cabdixamiid Xuseen Muumin, Dr. Kaska, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey isla markaana soo dhoweeyey bulshada magaalada.
Kusoo dhawaada Kuwaiti Dental Care Center. Waa xarun caafimaad oo u gaar ah daaweynta afka iyo ilkaha. Adeegyada aan qabano waxaa ka mid ah buuxinta ilkaha, saaridda ilkaha rajo la'aanta ah, gelinta ilkaha iyo ma garanaysaa xirista birta ilkaha lagu qurxiyo, iyo weliba hagaajinta iyo daaweynta jugta ilkaha gaadha. Waxaan ugu bashaareynaa bulshooyinka ku dhaqan magaalada Boorame in insha Allahu tacaala aanu sameynay qiimo dhimis aad u ballaaran oo ay ku farxi doonaan, gaar ahaan 10-ka cisho ee u horeysa adeegyada ka bixi doona xaruntu dhammaantood waa bilaash marka laga reebo xirista birta ilkaha iyo gelinta ilkaha, kuwaasoo iyagana qiimo dhimis aad u fiican aan ku sameynay oo ay ku farxi doonaan. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Intaa kadib mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xadhigka jarka xarunta ayaa hadalka iska daba qaatay.
Aqoonyahanka waa loo baahan yahay inuu xirfadiisa ku shaqaysto. Adduunkana waxaa la isku dhaafo waa xirfadaha. Marka waan u habaynaa dadka, waxaan leenahay magaalada maanta waxalka faraxul ma jirabe oo waxaa keenaysaa waxa weeyaan aqoonta iyo waxbarashada iyo isbeddelkaasaa keenaysa. Maalgelin buu sameeyey doctoorku. Waan kuu ducaynaa, Ilaahay ku barakeeyo. Dee dalkaaga iyo dadkaaga u shaqee, aqoontaada ku shaqee, Allah ku barakee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xarunta daaweynta ilkaha ee la magac baxday Kuwait Center Dental Center aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Ana farxad gaara bay tahay inaan kasoo qayb galo madal caynkan oo kale oo caafimaad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ma garanaysa ay guuleystaan, ayna la yimaadaan hal abuur intaan kasii wanaagsan. Bulshadana, gaar ahaan dadka danyarta ee masaakiintana, waxaan rajeynaya inay si fiican ugu shaqeyn doonaan, u adeegi doonaan.
Meherada cusub ee Kuwait Dental Care Center oo furay Dr. Cabdixamiid Xuseen Muumin, waxaan leenahay insha Allah tii bulshada u adeegta si sharaf leh, wanaagsan, care fiicanna laga helo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaana bulshada ugu bishaareynayna inay meheradaas tahay meherad waxa weeyaan qalabkeygii iyo xirfadeediiba wadataa. Marka waan mabruukaynaa meherada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daahfurka Kuwaiti Dental Care Center oo uu furay saaxiibkay Doctor Cabdixamiid Xuseen Muumin, Doctor Kashka, waxaan leeyahay saaxiib, Allaha barakeeyo meherada. Kolley horena waad noogu shaqayso, waxaan ka mid ahay beeshinada aad u shaqayso, markasta waan kusoo dhaweyneynaa. Iminkana sidii hore aan ugu xidhnayn goobihii horeed joogtay baan goobtaadan cusub noogu xidhnaan doonaa. Bulshadana waxaan ugu bishaareynayaa inay kasoo qayb galaan dhammaantood Cabdixamiid oon annagu gacantiisa ku kalsoonnahay. Aad baad umahadsantahay doctore, meheraddana waan hambalyeynaynaa.
Waxaanu leenahay mabruuk, alfa mabruuk, Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Meeshaasaan soo galay, Ilaahay ha u khayr badan ha ugu barakeeyo. Waxaanu leenahay dee bulshada dhammaanna waa meel ehlo culimo ah. Waxaan leenahay nin walbaa kasoo qayb galo, dhammaanteenna waanu ku ambaliyeynaa, waanu jecelnahay, waanu kana qayb qaadanaa insha Allah.
Waxaan dadka ugu baaqaynaa bulshada reer Boorama inay insha Allah ay ka faa'iidaystaan faa'iidada la siiyey, waa in insha Allah qiimo dhimista ay ka faa'iidaystaan inta aynay ka dhammaan.
Ilaahay baa mahadle inagu simay maanta in aan xadhiga ka jarno meheradda walaalkay uu furanayo Cabdixamiid Xuseen Muumin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u barakeeyo. Bulshooyintana waxaan ugu dardaarmayaa oon leeyahay inay kasoo qayb qaataan qiimo dhimista ay sameysay Kuwait Dental Care. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad waan u hambalyeynaynaa Rabbi subxaanahu watacaala ha ka yeelo xaruntii loogu adeego ummadda islaamka. Allah ka yeelo tii Rabbi subxaanahu watacaala dad badan uga soo dhexmariyo caafimaadka oo maaragtay ka cabanayay qaybta ilkaha. Doctor Cabdixamiid waa doctor xagga kale dhanka culummadan aan ku tirsanno. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala farsamadii oo xaggii maaragtay doctornimo iyo qaybta kale xaggii qur-aankaba ah, Labadaba markuu qofka isku daro, insha Allah waxaan rajaynaynaa qofka soo galay isagoo xanuunsanaya in Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka saari doono isagoo caafimaad qaba. Marka isagana waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala Allah ku asturo, aad iyo aadna una hambalyaynaynaa.
Dhakhtarku qaybo kala duwan oo magaalada ayuu kasoo shaqaynayay, laakiin maanta inaan meheradiisii oo isagoo furtay aan joogno farxad aaday noo tahay. Marka laga sheekeynayo in bukaan loo shaqeeyo, kuma dawoobo oo khaasa in gacanta wax looga qabto, laakiinse waxaa qayb ka ah adeega ay dhakhaatiirtu fuliyaan la talinta iyo maad aragtay in bukaankii hadal wax lagaga dhaadhiciyo. Marka waxaan rajeynayaa Cabdixamiid inaanu ahayn dhakhaatiirta keliya ta gacanta khaas ku shaqeeya, laakiin afkiisana lagu dawoobi karo inuu yahay. Aad baan usoo dhaweynayaa meheradda. Waxaan rajeynayaa in bulshaduna ka faa'iidaysato. Ilaahay baana mahadlay inagu simay inaan caawa joogno meheraddan.
Bulshay, waxaan inagu soo dhaweyneynaa Kuwaiti Dental Care oo maanta laynaga furay magaalada Boorama. Waxaan leenahay bulshay, Kuwaiti Dental Care wuxuu inii qabanayaa adeegyo aad u kala duwan oo ka mid yihiin saaradii, dhuux kadilistii, gelintii iyo xidhista ilkaha, maadhida ilkaha. Markaa waxaan leenahay bulshooy, kusoo dhawaada Kuwaiti Dental Care. Waxaa inii jooga dhakhtar experience ah oo khibradiisa aad iyo aad aan ugu kalsoonahay. Bishaara bishaarana waxaan leenahay, waxaan igu bishaareynaa 10-ka cisho ugu horeeya imika inaa bilaash shaqo kasta laynagu qabanayo marka laga reebo saaridda iyo xidhida ilkaha.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.